Oo ah in muslim badan gaalku uu kuu dhaamo, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaamaa, waxay ka dhigan tahay gaalkana weli ha laga dhigto, mu'minkiina weli aan laga dhiganin. Waa fikir khaldan.
Kulahaan maqlaayo waa yeela Soomaaliya qurankeeda waa ka hoos baxnay, ixtiraaf baan helnay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Umedia. Wararkeena waxaa ka mid ah:
Daruura in laba cali ku wada hadlayn, saddex waxbaa si toosa oo direct uga hor imanay. Shayga koowaadi waa fikir maalmahan inagu soo badan oo ah in muslim badan gaalku uu kuu dhaamo, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaamaa, waxay ka dhigan tahay gaalkana weli ha laga dhigto, mu'minkiina weli aan laga dhiganin. Waa fikir khaldan. Qodobka labaad waxa weeye dhaqan. Waa dhaqanka maanta Hargeysa yaalla, waa Yuhuudda timid ee heesaysa ee calankooga lagu horruxi ee dumarkeennii ay ku hor jaasi ee la soo dhoweyn ee lagu faraxsan yahay ee hoostooda la dhegaysanaya, masraxa la istaajin. Maamuuska intaa leeg iyo maxabada intaa leeg iyo qiimaynta intaa leegina waxay ka hor imanaysaa muwaalaadkaasi Ilaahay inoo diiday ee meesha daran diintu ay ka istaagtay aynu iminka ka hadalnay, oo muwaalaatulkufaar oo laynoo diiday, diididdaa laynoo diiday bay ka hor imanaysaa. Waxyaabo badan baa jira ee sii dhexgeli maaye. Waxyaabaha social media lagu faafinayo iyo waxyaabaha dhalinyarteennii ka soo yeedhaysa, calanka lagu sujuudayo, calanka la labisanayo, Yuhuudda la leeyahay muslim bay noo dhaamaan, Yuhuudda la leeyahay walaalaheen bay yihiin, si direct oo toosa ayay diinta Islaamka uga hor imanaysa. Qodobka saddexaad ee diinta Islaamka ka hor imaani, aayaadka iyo nusuusta aynu akhrinay ka hor imanina, waxa weeyaan shayga halkaa ku yaalla. Si fiican inaad u daawataan ood u aragtaanna aan jecla. Waa heshiis 2010-kii la aasaaso, Yuhuudi aasaastay. 2020-kiina ninka Trump la yidhaha, kolkuu madaxweynaha ahaa, uu magaranaysaa Trump aad u xoojiyey oo uu hirgeliyey, oo 2020-kii hirgal oo ay qaateen waddamada la yidhaha Baxrayn, Suudaan, Morocco iyo Imaaraat. Oo Maxamed bin Salmaankaad aragtay ee baararka xaramka ka furay, Sacuudiga ka furay, uu ka xishooday, uu Trump ku yidhi: "Iga daa, shardi baan wataaye, heshiiskaa si sibiqa ha ii soo gelin." Heshiiskaasi waxaa la yidhaha Abraham Accord. Waa kaasi, waxaad ka heli kartaa Googleka, ruux kastaa uu Google garayn karaa. Waana sharxi doona, waxaana ku sharxi doonaa luqaduu ku qoran yahay af Ingiriisiga. Waxa ku xiga oo ka dambeeya waxa la yidhaha Abrahamic religion, waa addiyaana alibraahimiya, oo kan kolka la isla gartay la dhaqangeliyo lagu xigsiiyo oo ka dhalata. Taana waan sharxi doonaa waxay tahay iyo halka laynoo wado. Waxaan sidaa u leeyahay, madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimaba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talaabiib ugu tegayo. Annaguna waanu waaninay, waanu u nasteexayn, wuxuu Ilahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyay qaar ka mid ah lagu dul akhriyo, culimadii noo hadlaysay ku dul akhriyo. Aad buu ugu waana qaato. Aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waanu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waanu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaan u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax. Ictiraafka waxaan 34 sano in ka badan raadinayn, Soomaaliya o dhami aynoo diidanay, Ilahay ha soo hanuuniye. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu inagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc. Waanan u sheegay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobka kaga dhawaajiyo, si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iil oo la ictiraafa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay, guumaysanayso, ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar ibn Khadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslim kale lahayn, in loo ansixiyey gumaysta haysta. Dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeegii la duusiyey. Markaad state Israa'iil ictiraafto inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq ula haysta ayaad ictiraaftay, inay sharcan mamnuuc too dhulkaasi waqaf islaami yahay oo Sayid Cumar ibn Khadaab uu waqfay baan u sheegay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho, oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilahay khayr ha siiye, xaqana Ilahay ha waafajiyey, in uu u diyaar garoobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la yidhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkan aan u sheegaynaa heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa saxiix, ha teginoo heshiiskaa saxiix. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinaya Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxiixi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkasta wuxuu saxeexayaa Abraham Accord buu saxeexayaa. Ka Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanaya Israa'iil oo diblomaasiya oo dhaqaale oo sirdoona oo amniya oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddan ee kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegaya waxa weeye qodobka koowaad madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iil waddanka aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada daraf. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan Qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlayo. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiir ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga, xagga difaaca, xagga sirdoonka. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somaliland daris tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda heshiiskay ku taallo, oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah. Gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato ay waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelaya wuxuu yahay counter terrorism cooperation. Waa mukaafaxatu lirhaab waxa la yidhahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dib u gal, click sii dhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tiri: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu naxariisanayo ay ku jirto. Qadiya falastiiniya waxa luqadda Carabiga alqadiya alfalastiin ruux kasta ay ku jirto terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhino. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysta ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in laygala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la igu basaasi lahaa, sidii arrimahooda loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan unahe ah, meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil kusoo taagtaagan waad ka soo basaasaysa. Wax kastood u baahan tahay waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aan aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibaya. Intelligence sharing baa la dhahaa. Dadka waxay yaqaanaan way garanaya. Waa wadaagid arrimaha sirdoon, waa hiil iyo hoob 100% ayaan ku garab taagnahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku, waa waxa Muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniya siibay reer Qasa, waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qeexan Abraham Accord u galaan. YouTube waxaad keenaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed ibn Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan oo uu Trump weydiinayo, kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixay, weligiiba isagaa riixi jiray. Oo Maxamed ibn Salmaan leeyahay: احنا نود ان ندخل في تلك الاتفاقيه الابراهيميه، ولكن بشرط، نريد ان نبحث في حل الدولتين. Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri, waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa, haddii kale iga daa. Shardigaas u xidhay. Maxamed ibn Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Waxa maanta madaxweynaheena lagu wado, Ilaahay ha ka ilaaliyo. War aamin dhaha, Ilaahay ha ka ilaaliyo.